Dowladda Etoobiya ayaa weli raadguraysa dad dhowaan lacaga ka daldashay bangi ku yaala dalkaasi oo malaayiin bir lagala baxay kadib markii dhowaan ilbaad lagu helay. Bangigaas oo ah bangiga ganacsiga Etoobiya ee CBE loo yaqaano ayaa waxay sheegayaan lacagtaasi kala bar in ka badan inay soo celiyeen ilaa hadda, laakiin lagu daba jiro dadkii ayagoona lacagahaasi qaatay laakiin aan soo celin. Arrimahaas waxaan ka waraystay Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo ah weriye ku sugan Jigjiga.
Libanow, xilligii arrintani ay dhacday waxay ahayd 16-kii bishan Maaj aan ku jirno, 12-kii saqda dhexe ilaa 4-tii salaada subax ka hor ahayd. 4-taas saac ayayna arrintani socotay. Sababtu waxay ahayd niman injineera ayaa software ku shubeeyey cusub bangiga, islamarkaana waxaa la damiyey systemkii bangigu ku shaqaynayay guud ahaanba ayaa la damiyey. Intaas ayuuna dansanaa, 4-taas saac ayuu dansanaa. 4-tii saac ayaana lagaga faa'iidaystay in lacagtan in cadadkan la eg sidan u tirada badan bangiga laga qaato oo laga xawisho oo laga dhaco.
Goorma hadda ayaa lagu baraarugay in bangigu ay ku socoto daldalasho?
Mar alla markii systemkii la kiciyey ayaa waxaa lagu baraarugay in boob badan ay ka socdo bangiga gudihiisa. Isla markiina tallaabadii ugu horreeyey ee ay qaadeen waxay noqotay in ay joojiyaan wixii lagala bixi lahaa iyo wixii lagu shuban lahaa labadaba bangiga ayaa laga xiiray ilaa intii waagu ka baryeeyey, ilaa 2 saac oo subaxnimo ay ka gaadhaysayna sidaas ayay ahayd, oo wax lagala bixi karay iyo wax lagu shuban karay midnana ma jirin bangiga.
Xikama, waxaad noo sheegtay in arrintu dhacday ama shilku dhacay saqdhexe habeenkii. Sidee dadkaasi u ogaadeen xilliga wax dhacayaan oo xilli habeena intaasoo lacaga loo jabsada?
Libano, waa su-aasha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Weliba waxaa inta dad badan waxay tuhmayaanba in injineeradii iyo dadkani ay siyar ogaayeen. Matalan, xilligaas dadka soo jeeda Etoobiya inta badan waxaa laga seexdaaba fiid hore, xilligaana wax soo jeeda waa dad qayre, dad yar. Marka lacag intan leeg ayaa la qaatay. Marka waxaad moodaaba dad diyaar usii ahaa arrintan inay dhici karto. Saddex arrimood, saddex siyaabood ayayna ku dhaceen. Dadi bangiyo kale ayay ku xawisheen oo bangigan dhexe, bangiga ganacsiga dhexe Etoobiya oo kan hadda aan ka shekeynayna ah ee la dhacay, way ka xawisheen oo bangiyada kale ama bareefadka ama ay dowladdu leedahay ayay ku xawisheen. Dadna akoonno kale ayay maaragtay oo dad leeyahay ayay ku xawisheen. Dadna sanaaduuqda yaryar ee lacagaha lagu kaydiyay ayay kaarashan ATM-ka loo yaqaano ayay kagala baxeen. Marka saddexdaa arrimood ayay u isticmaalayeen. 4-taas saac ee uu dansanaa ayayna dhibkan oo dhan oo khalkhal uu galay ayuuna dhibkan oo dhan uu ka dhacay bangiga.
Waxaa la sheegaa arday inay ahaayeen oo jaamacada ku jiray inta badan dadka wax qaatay. Marka sidee ardadaasi ku ogaadeen baa la leeyahay?
Laba jaamacadood ayaa farta lagu fiiqaa oo inta badan la sheegay ardada inta ugu badan ee dhigatay inay markaa soo jeedeen, islamarkaana arrintan ay sameeyeen. Laakiin wax xaqiiqa ah oo maamulka bangigu uu sheegay ama ilo kaloo madax bannaan ay sheegeen maaha. Way laakiin arrintaasi saas ayay u dhacday. Marka lacagta la dhacay, lacag dadka lacagta la dhacay waxay ahayd 800 oo milyan sida uu guddoomiyaha bangigu uu sheegay. Islamarkaana siyaabo kala duwan ayay u qaateen ayuu yidhi. Waxaana ka codsanaynaa buu yidhi dadku inay si iskooda usoo celiyaan lacagtii ay dhaceen. Ciddii soo celin weydana waxaan ka qaadaynaa buu yidhi tallaabo sharci ah. Oo saad ogtahay Libano, markii bangiyada akoonada dadka loo sharciynayo waxaa la qaadaa sawiradooda iyo telefoonadooda iyo macluumaadkooda oo dhan. Marka macluumaad qof walba oo akoonkii wax ka dhacay macluumaadkiisa o dhan baa halkan ku kaydsan. Marka bangigu si dhib yar ayuu lacagtiisa u heli karaa oo sawiradan iyo macluumaadkan ayuu booliska la wadaagi, booliskuna dee toos bay dadka usoo qaban. Marka hadda waxaa la sheegay oo bangiga guddoomiyaha bangigu sheegay in lacagtii la dhacay 75% ay soo ceshadeen ayuu sheegay, oo bangiyadii kale ee lagu xawishay ayay la hadleen si marka waxayna ka codsadeen inay lacagta loo soo celiyo, waana loo soo celiyey. Lacagihii kale ee akoonada laisku xawishana iyagana xayiraad bay saareen, waana lasoo celiyey. Dadka qaarkiina si iskooda ay u soo celiyeen. Marka lacagta ugu dhibka badan ee hadda laleeyahay waa lacagtii sanaaduuqda ku kaydsanayd ee dadku sida caadiga markay meelaha socdaan derbiyada ku dhidhisnayd ee ATM-ka lagula soo baxayay, waa lacagta laleeyahay inteeda badan waa lacagtaas. Waxaa kale oo jira, Libano, in xogo kale oo aan guddoomiyaha bangiga dhexe ka madax bannaan inay sheegayaan lacagta lala baxay inay dhannayd 40 milyan oo dollar oo u dhiganta laba 2.4 milyan, 4 bilyan oo lacagta Itoobiyaanka ah.
Xikamow, dadka qaar waxay isweydiinayaan in ay arrintan ku lug lahaayeen dad dibadaha jooga ama qowlaysata ah amaba dowlado shisheeya. Tuhunkaas ma jiraa?
Gabadha u talisa hay-adda sirdoonka teknolojiyadda ayaa waxay sheegtay in arrintani ay keliya ku kooban tahay bangiga gudihiisa iyo waddanka gudihiisa, laakiin wax weerara oo bannaanka kaga yimid inuuna jirin ayay sheegtay. Marka sida muuqata waa nimankan injineerada ah wax ka qaldamay oo systemkii guud markay damiyeen uun ee ay dhaheen, ee ay yidhahdeen software cusub baan ku shubaynaa oo casri ah, wixii ka dhashay ayay u badan tahay, Liban, inay arrintan oo dhan ay saameyn ku yeelatay.